Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Xayaad Xasan Abiib, waa ardayda kaalinta koowaad u soo gashay dhammaan ardayda maanta ka qalin jabiyey macadka barashada culumta shareecada Islaamka ee Al Anwaar, gaar ahaan qeybta barashada culumta shareecada Islaamka. Bal dareenkeeda farxadeed ayaanu idiin soo gudbinaynaa, annagoo ugu horeynba ka wareysanaynaa dadaalkii iyo kartidii faraha badnaa ee ay soo gelisay intii ay baranaysay barashada culumta shareecada Islaamka. Ugu horeyn kusoo dhawo, Xayaad.
Waa dhawahay, mahadsanid.
Dareenkaaga bal cabir maanta adigoo kamradeegay.
Wallaahi horta dareen la yidhaahdo waa lasoo koobi karaya horta maba jiro. Hase ahaatee Ilaahay baa mahadoo dhami ay u sugnaatay, ii suurageliyey inaan dadaalkaygii maanta intifaacsado, tacabkaygiina aan khasaarin. Alxamdulilah baan leeyahay.
Kolley muuqaalkan waxaa daawan doonaa waalidkaaga, bal dareenkooda iyo halkan taaniyadda cid aad uga dirayso.
Kolley waalidkaygu waxay ahaayeen kuwii intaasoo dhan isoo garab taagnaa. Haddii aniga caajisi galan ay dhiirigelinayay, isoo waday, shidaalkaygii bay ahaayeen. Iyagana waxaan halkan uga marinayaa mahad aan horta aan aadama soo koobi karin. Waxaan leeyahay anigu horta abaalkiina ma gudi karo, Allaha idinka abaalmariyo.
Ma islahayd kaalintan ayaad u soo gelaysaa, islamarkaana waxaad noqonaysaa ardayda maanta taajka u haysaa macadka Al Anwaar?
Kolley waxaan ku talagal lahayn ma dhaco haddaanu qofka aadamihii aanu ku talagelin inuu guulaysto, guul ma gaadho. Hase ahaatee qadarka Rabbina wuu garab socdaa, adigoo ku talagalaad waayi kartaa. Markaa waan ku talagalay baan leeyahay.
Ugu dambeyn, waa maxay hadafka aad ka leedahay barashada culumta shareecada Islaamka?
Horta cilmigu ma istaago, ana ismalihi istaaji, gaar ahaan shareecada. Aasaaskii u horreeyey qofkii isoo garab galay waxay ahaayeen waalidkayga oo uu dheer yahay Macalin Cali, Alla khayr badan ha ka siiyo. Taladii horreysay isagaa lahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa middan inaan shahaadadani aanay noqonin, waa horta waa tii u horreysay, inaanay noqonin tii u dambeysay.
Badanaa culimo Soomaaliyeed oo gabdhaha aada u wacdiya oo dumara badanaa caan maaha, mama soo baxaan. Ma is leedahay booskaas ayaad buuxin karaysaa?
Kolley haa, hamigayguna uu gaadhsiisan yahay.
Ardaydaasina waxay ahayd Xayaan Xasan Abiib oo kaalinta koowaad u soo gashay ardayda maanta ka qalin jabiyey macaahidda Al Anwaar ee magaalada Hargeysa. Wihib Saryaan, warbaahinta Nool Islaamka, Hargeysa.